Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste waa dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah militariga makalakayaga weeyaane ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed waxa ay la wadaageen in ay soo laba kaclaysay jabhadda Faano oo deegaan horle ay qabsatay. Waxay kaloo sheegeen in loo baahan yahay ciidamo kaba oo ka yimaada deegaanada dalka Etoobiya. Waxay kaloo lagu sheegay in ciidamada gaarka ah ee ilaaliya madaxtooyada loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalada holaca ee ka socda deegaanka Amxaarada. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la kulmay saraakiil sarsare oo aan la soo daynin oo ku xidhan magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega. Waxaa kaloo uu kala hadlay xaaladda ah in ay ka qayb qaataan dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada, kadibna lasii dayn doono, isagoo u carab lalaadiyay inay ka mid noqon doonaan marka laga guuleysto xooga gafaana lagu dari doono dowladda uu hogaaminayo. Balse arrintaasi ayuu weji gabax kala kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ciidamo la sheegay in laga dalbaday nimanka lagu magacaabo Tigreega oo ku sugan gobolka Tigreega ayaa gebi ahaanba ay garabka ku diireen dowlad deegaanka Tigreega, oo ay tilmaameen in xaaladda ay tahay mid cakiran, gebi ahaana la kala diray ciidamadii TPLF ee la dagaalami lahaa qowmiyadda Amxaarada. Arrintan ayay siyaasiyiintu ku tilmaameen mid ay ka gaabsanayaan, doonayaana in ay Faana gaadhaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Ergeygii Qaramada Midoobay, ergeyga aan idhaahdee dalka Maraykanka uu soo magacaabay, ayaa markii uu arkay guulaha isdaba jooga ay gaadhayaan xooga gafaana ayuu ka gaabsaday in uu durba guda galo wadahadaladii la rajaynayay in ay ka furmaan ama uu ka dhexdhexaadiyo nimanka lagu magacaabo Faane iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Arrinta la yaab kale ee daawadayaal aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah sargaal sare oo u hadlay nimanka lagu magacaabo OLA, waa jabhadda Oromiye, ayaa sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida gobolada Nogob iyo weliba gobolka Daawo ay ka samaysteen fadhiisimo waaweyn, kuwaasi oo uu ku sheegay in hadda kadib ay ka duuli doonaan. Waxaa kaloo sheegay in dowlad deegaanka gebi ahaanba xuduudihiisa ay furan yihiin oo cid walba ay geli karaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wasiirka dhallaanka iyo haweenka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in qolada lagu magacaabo qoomoluudka oo inta badan ka yimid qurbaha iyo deegaano kale iska soo urursaday oo guruub ah in bil walba ugu yaraan 10 ciyaala ay faraxumeeyaan. Arrintan ayaana walaac xoogan waxa ay ku reebtay dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana daawadayaal la tilmaamayaa in dowlad deegaanka Soomaalida uu gebi ahaanba xuduudihiisu cid walba ay soo geli karto, hadday noqoto kuwixii ka dhurdadhurdan jiray koonfurta Soomaaliya, haddii ay noqoto kuwa ciyaalka iyo ilmaha ka ganacsada ee xada ee ka dhoofiya wadamada Geeska Afrika, iyo weliba qoladan khatarta leh ee aan haatan kusoo qaadan doono barnaamijkeena ay ka hadashay wasiiradda dhallaanka iyo ciyaalka. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena, iyo weliba Etoobiya oo la saadaalinayo in ay sii jiri doonin. Waxaa kaloo arrinkaasi saadaaliyo oo dalka Maraykanka u gudbiyey xisbigii la oran jiray OFC oo inta badan iska casilay xubnihii ay ka mid ka ahayeen dhanka dowladda federaalka, waxayna ku tilmaameen in dowladda uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Abiy Axmed gebi ahaanba ay shafka dhulka dhigatay. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doona, waxaana barnaamijka ila falanqayn doona oo xogihii ugu dambeeyey iyo weliba jaraa'idada caalamka soo akhriyey Kabtan Shide oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno xaaladuhu waan aragnaa oo Etoobiya waxa weeyaan qodobadu waa ay kala daran yihiin. Waxaa kaloo daawadayaasha aan rabaa inaan ogeysiino xogo kasoo kordhahaya qoladii Addis Ababa ku duushay, waa tiimkii madaxweyne Mustafa Cagjar oo doonaya in sagaalkii nin ee dhowaan lasoo daayay inay dib u xidhaan oo ay keenaan magaalada Jigjiga, iyo Cabdi Ilow la sheegay saraakiisha TPLF ee lala kulmay inuu ka mid ahaa. Marka qodobada laftigooda waan ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka waxaan ku ugu horeynaynaa qodobka ku saabsan, Shidow, ee nimanka Faano ee ay dowladda siiba gaar ahaan ciidamada makalakayaagu ay gacanta ka taagteen oo ay leeyihiin waxaan u baahnaa ciidamo dheeraada oo ka yimaada dowlad deegaanada Soomaalida. Marka dagaaladii maxaa iska bedelay? Bal arrintaasi gudagal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Dagaalkii deegaanka Axmaarada ka soconaya ayaa sii cuslaaday. Markuu dagaalku cuslaaday, ciidamada dowladdana si loo sii daabulay ay gebi ahaan dagaalka ku jabeen, wax guulo ahna ay ka keeni laayeen. Marba marka ka dambeysana ay ciidamada dowladda ay isu dhiibayaan Faano, gobolkii Axmaaradana uu noqday.
Meel halaqgaleen ah oon la geli karin, ciddii gashana iyadoo kabamaran ay kasoo laabanayso, ayay taliska militariga waxa uu codsi u gudbistay ra-iisul wasaaraha dalka oy u sheegay. Sidaan wada ogsooninahay, Abiy Axmed dagaalkan waqtigii uu qarxay laba guddi buu magacaabay: guddiga xaaladda degdega ah ee deegaanka Axmaarada oo golaha xisbi ee guddiga fulinta ee dalka Etoobiya iyo saraakiil ciidan ka tirsanaa, iyo taliska guud ee militariga oo qeybta isku xidhka oo saddex sargaal ay u xilsaaraayeen howlgalkaasi. Saddexdii sargaal iyo guddigii fulintuba qayladhaan ayay afka furteen. Waxay dhaheen intii hadda uu dagaalku socday meesha waxaan gaadhsiinay kumanaan kun oo ciidamada dowladda noocyada kala duwan ah, laakiin wax ka soo naasacad iyo wax guula ah iyo hal magaalo oo system dowlad kusoo laabatay ama maamul iyo wax shaqa ay ka socota ma jirta. Ilaa habeen kasta hoobiyaasha iyo madaafiicda ayaa halkaasi martigeliya mooyeen. Marka Abiy Axmed waxay u gudbiyeen, haddada ra-iisul wasaare aad rabta bay dhaheen, colaadan inayna sii daba dheeraanin, muddo dheerra aan qaadanin, waa in saaxiibo iyo gaashaanbuur la raadiyo yay usoo gudbiyeen. Gaashaanbuurtaas maxay tahay? Gaashaanbuurta labaanu kala qaadaynaa. Ma ra-iisul wasaare noo qayla dhaantagoo dalka dibadiisa u caroo dalalkii aad markay xaaladdu kugu adkaato aad u bixisay saaxiibka markay xaaladdu adag tahay, sida Imaaraadka, Ruushka, Jaynaha iyo dalal badan oo Khaliijka oo markii horeba aad xaaladaada kolba u bandhigi jirtay, Iyo Turkiga, ma u qayla dhaantagba mise waa in dowlad deegaanadii dalka sida Soomaalidii iyo deegaanadii kale maleeshiyaadkii laga soo guri jiray iyo liyuboolisyadii mar kale lasoo daabulo, furinta la keeno, xaaladdu ay faraha ka baxdo, Addis Ababa ay qarka u saaran tahay.
Iyo Turkiga.
Sidoo kale waxay sheegeen qaybo ka mid ah ciidamadu inay Addis Ababa xataa gudaheeda ay kula dagaalameen Faano yay sheegeen, oo noocyo kala duwan oo la dagaalameen, ayagoo qaraxyo iyo geysanaya bay dhaheen iyo weeraro joogto oo saraakiil loo geysanaya inay gudaha Faano kula dagaalameen. Marka ra-iisul wasaare khalkhal baa soo wajahay. Markay dheheen madax ra-iisul wasaare gudihii Axmaarada iska badaa bay dheheen, gudaha Addis Ababa yaa xog kaa qarsoonoon annagu ognahay jiray dheheen oon kula dagaalanay Faano oo gudaha dhex jirta inay howlgal ka fuliso oo dagaal ka bilaabaan. Marka ninka Abiya marka hadalkaa lagu wargeliyey, qayladhaan buu afka furtay. Markiiba wuxuu telefoonka kula xidhiidhay maamulka kumeelgaadhka ee gobolka Tigray, isagoo markiiba ninkii Getachew Reda si toosa u wacay. Getachew Reda ayuu si calaacal ah wuxuu ugu calaacalay aan xad dhaaf ah oo Tigray ay ku diirsadeen ayaga, laakiin calaacalkaas Tigray way ku diirsadeen.
Hey, way rabaan. Hey.
Waxa wuxuu yidhi Getachew Redow, tii Etoobiya ahayd buu yidhi xaaladeeda mid la saadaalin kara maaha.
Hey.
Haddaad Etoobiya ka rabtaan wada jirta aad ka mid tihiin ood saami qaybsi ku leedihiin, Etoobiyaanimadii aad u dhaaran jirteenna hadday dhab inaga ahayd oo Etoobiyaanimada inaga ilaalin jireen, walaalayaalo, maanta in Etoobiya aad gacan qabataan baran. Xataa hadallada uu Getachew Reda ku yidhi waxaa waaye, xataa haddaad xilkaasi ay ahaatay inaan an wadi waayo, cidda lagu bedelay waa Tigray ee xilkaa looga tegaya. Waxaas ugu calaacalay Getachew Reda. Wuu soo gaabiyay hadalkii. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi tantu baa ka horreysay, qaxan qax baa ka horreeyey. Qaxan qax baa ka horreeyey. Marka wuxuu yidhi adkayso. Annaga waxaad ugu tumayso ciidan maha, ciidankaad ugu tumayso waa ciidankii TDF la dhihi jiray.
Adaana kala diray.
Adaana kala diray. Heshiiskii Pretoria iyo Nairobi ka dhacay waxaad qalinka ku duugtay in ciidanka hubka dhigis lagu sameeyo. Amar baad nagu siisay, amarka waan fulinay. Ciidankii TDF dukaamay furteen.
Waa kuwan maanta ku banaan baxaya meesha
Waa kuwa banaanbaxaya ee xuquuq raadinaya ee Maqale ku mudaharaadaya ee dhahay xuquuqdana intay dukaamada soo xiraan bay qayliyaan, wax qori ama wataan, hubkooda waa kaan kugu wareejinay.
Iyadoo wada lugla inta badan.
Ayagoo wada lugla wada dhutinaya. Annaga ciidan naguma ogid. Ee ra-iisul wasaare waxay dhahay xiniyahaga ful, tan wax kaaga soo horeeya ma jiro. Abiy Axmed wuxuu yidhi suurtagal ma ah, waa inaad Tigray qorshe la timaadaan, haddii kale tu aad kasi mid ahaanaysaan meesha ma taallo. Kasi mid ma ahaanaysaan bulaha haddaad saa ku wadaan, inagaan kasi mid ahaan doonin. Oo waxay tahay way kala inigaa Etoobiyaanimada ilaalin jiray, inigaa ku faani jiray, inigaa xudun u ahaa bahashan, inigaa aabba u ahaa. Haddayna maanta ayna daba qabanin wax soconaya ma leh. Ee Tigray inaad inigu aad qayb ka noqonaysaan burburka ayay caddaynaysaa bay leeyihin. Marka nimanka Tigray horta albaabka ninkaas ka xidheen. Waxaa soo baxday markii haddana wuxuu isku sii daayey niman janaallo badan oo looga korneylo oo waxaa jira nimankii ciidamada guutooyinka iyo birgeedhada iyo santarada xukumi jira Tigray oo waagii dagaalku uu qarxay dhammaan la wada qabtay baa jiray oo media loo soo bandhigin oo xabsiyada iskaga jiraa jira. Nimankiibu dhammaan habeennimo toosh ku wada booqday ayagoo qolalkooda wada dhex fadhiya. Waan ku sii dayn, Abiy Axmed baanahay, ma ogid miya Addis Ababa duleedkeeda ka dhacaysaa? Waan ku sii dayn. Ma xirfadaadii ciidan waa inaad la timaado. Kuwii idinka ina weeraray ayaana weeraraya, kuwii baan iskugu tegaynaa. Tigray dhabarkay kaga soo dhufanayaan, idinkuna halkaad ka gelaysaan, ciidanka militarigan gacanta ini gelinaya. Nimanka waxay dhabo raalli noqon dheheen, annaga meeqa sana xabsiga dhex fadhinaa, annaga tan ama waan ku dhimanaynaa ama si kale nooga baxaynaa bayn maanta qori noo ballamin maysid oo dagaal uma soconno. Inay Tigray hoosta iska ogin baa laga yaaba. Marka xogahan TPLF markii ay ninkaa ku gacansaydhay uu xabsiga booqdo, waxaa la leeyahay xataa saraakiil Soomaaliya ku jira oo xabsiga loogu tegay oo la leeyahay dagaalka qayb ka noqda. Dadku waxay leeyihin Cabdi Iley baa kamid ahaba.
Oo saraakiisha aan la magac dhibin waaba Ilay baaba ka yaabay.
Ilay baaba kamid ahaaba oo la yiri waa inala sii dayn, xabsigaad ka tegaysaan, waa inaad dagaalka qayb, see dagaalka qayb uga noqon?
Haye.
Ilayow soo abaabul dadkaagii, anaa amar siinaya Cagjar.
Haye.
Lama hadli kartid, ninkaasaa hogaanaya. Cagjar amar way mugta Cagjar haddii madaxtooyada laga soo waco, haddii la kaalay wuu iman, haddii la waryaa albaabka gurigaad qolka degantahay isku xir, ninkana meesha maamulaya hayuu mudhay abo.
Waa saas, waa saas. Lambar 9 isku xidh baa la dhihi.
Ha, hadal kamuusa laabi karo. Marka saraakiisha waxaa leeyahay saraakiisha Soomaalida Cabdi iyo kuwo kale oo Liyu Boolis oo meesha ku xidhan, saraakiil badan oo meesha iskaga jira yaa loo wada tegay oo la yidhi xal iyo fikrad keena, bahashu hoogay oo ba'ay bay taagan tahay. Nin baa wuxuu dhihi jiray markuu live soo galo hoogay oo ba'ay buu kusoo geli jiray.
Hey.
Marka ninkii Abi hoogay oo ba'ay baa soo dhexda leeyahay, albaabadu garaacaya.
Hey.
Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Nimankii Faanaha way soo rogaal celiyeen, magaalooyinka o dhan bay dib usoo qabsadeen. Baxardaar baan laga seexan oo milatariga keliya, milatariga iyo ninkii madaxweynaha la magacaabay hal goob bay ku xaraysan yihiin.
Hey.
Waxaa la yidhi habeenkaas hoobiyaasha kusoo dhacay, gow gow, lama seexanayo. Waxa soo dhacay waadiyaa baa la yidhi.
Waxaa la yidhi mid ka mid a warbaahinta ka soo baxa, maxaan ku dhahay, Ethiopia, Addis Ababa, waxay sheegayaan in subax walba uu go'aansado inuu ka duulo meesha la yidhaahdo madaxweynihii cusbaa, laakiin militariga u diidan yihiin.
Dee militariga asaga gacanta ku hay, ma bixi karo.
Ha, ma bixi karaba.
Asaga waxaa loogu talagalay inuu fikrad cusub la yimaado oo siyaasad oo dadka Axmaarada qaybo ka mid a uu usoo dumo dowladda, uu soo xerogeliyo, uu dagaalka hormuud ka noqdo oo maleeshiyada Axmaara u abaabul. Lakin maxaa la abaabuliba? Baxardaar bilaadba kuma noolaba. Dadka inta ku noola guryaha hoosta ka xirteen. Markii yaa la abaabuli? Militarigu la socon waa ku wada gabanaya. Marka asaga uniformka loo xidhay, isaga uniform loo xidhay madaxweynihii.
Hey. Waa saas.
Markii militarigu dhex fadhiya gow, marka dhaa waxaa la yidhi laba dhagax hoostooda geli baa la yidhi. Marka meesha dhufays baa lagaga jiraa.
Okay, xisbigii la odhan jiray OFC ayagu way iswada casileen wixii dowladda kaga jiray. Maraykankana waxay ugu baaqeen in wax dowladda la uusan ka jirin Addis Ababa, Ethiopia.
Ethiopia.
Maxaa ka jira arrinkaas?
Xisbiga OFC horta xisbigan waa xisbi qadiima, wuxuu dowladda Ethiopia hore dagaal ugula soo jiray, waayay dambena heshiis la qaatay. Waxaa xubno ka ah Jawhar Maxamed oo ninkii Qeero isku daba riday, ninkii Tigray kabaha la dulmaray iyo wasiirka waxbarashada, ninka Tigray caydhiyey iyo ninkii Bekele Gerba, nimankii Oromada ninkay ku dhaaranayeen eedmay ku daba tukanayeen, raggaasa ka mid ahaa.
Iyo wasiirka waxbarashada.
Bekele Gerba wuxuu waraysi siiyey warbaahinta BBC da, waraysi siiyey BBC markuu oo afan Oromo ah markuu waraysi siiyey, wuxuu sheegay in Ethiopia ay godmada ku dhacday. Wuxuu yidhi annagu waxaan lahayn markii hore Abiy Axmed aad garab siisaan Oromada, maadaama nimanka Oromaha ay Tigray iyo isbedel keeneen, qowmiyadda Oromada mudnaanta hala siiyo, xaqoodana hala siiyo, bini'aadmiga kale Itoobiyaanka yaan la dulminin. Laakiin Abiy wuxuu yidhi mudnaana Oromo muusin, Itoobiyaan kale mudnaan muusin, waa nin qori la yurur habuu yidhi. Annaga waxaa noo caddaatay birtii Etoobiya meel aan laga soo qaban doonin inay ku dhacday. Marka si ayna annaga isir noogu yeelanin oon loo dhihin Oromo israacdo mucaarad iyo muxaafid bay yaa Etoobiya dumisay, banaanka ka taagana buu Etoobiyano. Fariinta Itoobiyaanka dhan bay ku socotay.
Haye.
Annaga Etoobiyanow banaanka ka taagana.
Haye.
Waxaa lala xisaabtay marka Etoobiya god ku dhacdo Abiy iyo inta ku hareeraha ka taagan yaa lala xisaabtamay. Marka xisbi OFC ahaan haddaan nahay faraha ka qaadnay buu yidhi. Bahashi meel bay ku dhacday. Ninka Abiya gar ma ogolo, waxba looma sheegi karo, wixiisoo dhan waa qariska tuur. Oromu dagaal kula jira, Axmaaru dagaal kula jira, Tigray buu kula jiraa, meel kasta wuu iska soo xiray. Caalamkiina dagaalkii iyo dhaqaalihii burburka markuu arkay, caalamkiina indhuhu ka xirtay oo dadka o dhan baa yaaban. Waxaa leeyahay wade ninkan xal waxaan ma shalaa dagaal ugu jiray 2 sano oo Tigray ah, taa cudur daal bay lahayd. Oo wuxuu yidhi xukunkayga cusub bay duulaan ku hayn, amarkay u hoggaansami waayeen, shuruudihii xisbiga barwaaqay diideen, saas baana oola dagaalamay buu yidhi. Maanta Axmaara muxuu ku iroonayaa marka? Wax uu dadka caalamka u sheegay malo Axmaara kula dagaalamay. Marka ninkan waa nin fashilmay. Ninkaas wuxuu yidhi annagu magangeliyo ayaaban weydiisanayna Maraykan. Maraykan horta ninkaas magangeliyo weydiisay, xilkiina wuu iska casilay. Isagii saraakiil aad u tiro badan ayaa iska casilay xisbiga OFC Oromiya ayay iska casileen. Waxayna iskaga casileen inuu xisbiga qaybo kamid ah dowladda federaalka ku jiro yay u caddaynayaan oo ay barnaamijka ay sidaa uga baxeen. Marka ninkii Abiy ahaa Oromadii saaxiibka la ahaydna ka tagtay, Axmaarana ka tagtay, Tigrayna ka tagay. Dadku waxay leeyihin maalmo inteen lagu sii joogi karaa? Dad ba waxay leeyihiin 3 bilood ma sii shaqayn karaa oo dambe. Dad ba waxay leeyihin 6 bilood ma sii shaqayn karaa. Dad ba wax bay sheegayaan. Dad waxay leeyihiin ninkani wuu kala diri mooyin, Addis Ababa asna qoribu kaga bixin, asagoo lugeyn bu ka tegi. Markuu asagoo lugeyn ka tagana Ha, waa cornel.
Ila waa cornel dhaga adaga.
Cornel sidiisaba xabad in la dila mooyeen iyo in la qabsoo la kubsado wax meel kusi u baxa male. Corneladu way dhib badan yihiin.
Waa cornel Qadaafi oo kale.
Ah, Cornel Qadaafi oo kaleeto waay. Marka dadku waxay leeyihiin Abiy xabad buu ku bixi, xabad yuu ku bixi. Nimanka Tigray mudaharaad bay ku baxeen iyo dagaalo deegaanada ka socday, inkastoo dagaal mudaharaadku Addis Ababa u badan oo caasimadda ay kala xirantay oo wadooyinka la seexseexday, dukaamo aan shaqeyn, canshuur aan jirin, xafiis dowladoo la furo loo soo shaqa tegi aan jirin oo la kala mari waayo yay soo casileen. Laakiin Abiy asaga waxaa la xabad buu ku bixi. Markay baash madaxtooyada ka bilaabato markaa macarari baa laleeyahay. Marka intee laga ku qaadan karta madaxtooyada in la soo gaaro? Owal ee waa Addis Ababa ay soo kuurisay halkaa military ku xasuusta waa kay one day waxay dishay 1600 oo qof bay dishay oo leh oo militariga Etoobiya.
Mhm. Mhm.
Hubka ay soo bandhigtay waa hubkii taangiyada militariga ay qaadatay.
Mhm.
Xaggee u socotaa oo leh? Addis Ababa u socotaa.
Mhm.
Waxay taagan yihiin Finfinne ay taagan yihiin. Hatta Addis Ababa kuma dhawaaqayaan. Finfinne, Finfinne, Finfinne ka quracana, Finfinne bay leeyihin, Finfinne ka quracanayna bay leeyihin.
Ormadii waa la kari laayahay.
Oromadu waxay Cajaradaafiga waxay dhahaan inay Addis Ababa kariyaan.
Haye.
Axmaaraduna waxay leedahay Finfinne iska daaya, annaguna ayadan ku quracayna, ole baan la dagaalamayna.
Mhm.
Hadda maalmada shalay waxaa dagaalamay OLA iyo waxaa dagaalamay iyo Fano.
Mhm.
Waxay ku dagaalameen magaalo xuduudda ku taalla oo magaceeda waxaa la dhahaa Goondha Masqal baa la dhahaa, Goondha Masqal.
Mhm. Mhm.
Laakiin waa degmada waxaa ka degmo la dhaho Dhara oo Sanaag Shawa ay ku dagaalameen.
Mhm. Mhm.
Halka waxaa la yidhi 2 days ku dagaalamayeen baa la yidhi.
Mhm.
Ciidamada iska dilan waxaa la yidhi ugu yaraan 300 oo askari ka way gaadhayaan.
Mhm.
Say isu cunayeen, ay isu cunayeen, xuduudda Oromiya isla galeen. Haddana shacabka Oromada ayaa hubka qaatay, Faanu dhagax ka soo garaacay, xuduudda laskala soo tallaabay.
Mhm. Mhm.
Labadii jimaad bay xuduudda ku dagaalamaya oo waxaa la xuduudda Oromiya iyo xuduudda Axmaara waay.
Mhm.
Waa laba dal ahaan xuduudda kala xidhan.
Mhm. Haye.
Axmaarana xuduudda taagan, kuwan xuduud taagan yihiin. Marka deegaankan waa deegaan labada qowmiyadoodba ka kala tirsan, halkaas ku dagaalamayaan magaalada dhexdeeda.
Ito. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxaad moodaa dalka Etoobiya inuu meesha u socdo meel la saadaalin kara ahayn, meesha ay Soomaalidu ayadu ay dahay waxaa ma ogaba. Dhinaca jar wuxuu ka sheekeynayaa uun hadda maana hadda waagu noo bariyo siyaasaddu hadda inoo macaanaatay wakaas.
Haye. Waa garanay. Waxaa jira sargaal sare oo leh oo u hadlay oo wareysi la siinay, wareysi siinaya warbaahinta, wuxuu sheegay arrin la yaab leh.
Sagaalkaas military waaye, waa taliska militariga u xilsaaran howlgalka Oromiya.
Haye. Haye, muxuu sheegay ninkaa?
Waxaa la dhahaa General Demekon baa la dhahaa.
Haye.
General Demekon wuxuu sheegay inay dagaalka ay Ole kula jiraan ay uga xoog badan tahay duulaanka kaga imanaya dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye.
Wuxuu sheegay Ole inay laba fadhiisimo waaweyn ay ka samaysatay gudaha deegaanka Soomaalida.
Haye.
Wuxuu yidhi gobolka Nogob iyo gobolka Daawa labadaaba waxay noqdeen xero ay degan tahay OLA ayay noqotay buu yidhi.
Faanadu degan tahay baasha ole ole ha ha Oromia.
Haa, OLA ay degan tahay ayay noqotay buu yidhi.
Mhm.
Haa, deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay intii ciidamada Liyu Booliska hubka laga dhigay inuu ninka Mustafa barnaamijyo xun sameeyey buu yidhi, isagoo xaaladda dalka aan u eegin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu sameeyey buu yidhi ciidamada horta inta badan dalka waa laga dhigay, way iska kala danaysteen buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Ciidamo yar oo Liyu Booliska weli jira buu yidhi.
Mhm.
Ciidamadaasna magaalooyinka waaweyn ma soo dhaafaan buu yidhi, oo maba kamama sokeeyaan buu yidhi Dhagax Bur.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gobolka Nogob dhan nin Liyu Boolis ma jooga buu yidhi.
Mhm.
Maleeshiyaad waxaa jooga buu yidhi aan OLA laba dagaalamin oo isla qayilaan yaa jooga buu yidhi, waba la qayilaanba, ismaba taabtaanba, heshiis ku yihiin.
Mhm. Haye. Haye. Haye.
Marka wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida ayaa u gudubtay OLAdi.
Mhm. Haye.
Marka barnaamij bay halkaa ka fulinaysaa buu yidhi, oo howlgalla ay gobolka Ormiga kaga soo qaadaysaa.
Haye. Haye.
Baali bay kasoo tallaabayaan, Booran bay kasoo tallaabayaan, dhammaan deegaanka Soomaalida caadi bay uga hirgashay buu yidhi.
Haye.
Marka waxaa loo baahan yahay buu yidhi deegaanka Soomaalida in tallaabo sharci laga qaado waxa ay say ku si Oromo ay gudahooda saldhigyo ciidan ooga samaysanayso.
Mhm. Haye. Mhm.
Marka arrintaasoo loo soo jeeday dowladda deegaanka Soomaalida in iyaduna ay weerar qaado oo OLA ay la dagaalanto.
Mhm. Mhm.
Marka dadku waxay leeyihin laba haddii OLA la weeraro Oromada in la waxyeelay noqon.
Mhm.
Marka Oromiya Soomaaliya haddana food isla geli.
Oo waa dagaala waa run.
Marka waa barnaamij siyaasadaysan bay leeyihin oo Oromada iyo Soomaalida iskaga horkeenayo.
Mhm.
Laakiin OLA inay deegaanka Soomaalida soo gashay laa shaka laisma diidano, sababtoo taa Baali oo dhan ayagaa ka taliya,
Mayd labada magaalaba ay deegaan, labada gobolba ayagaa maamulaba hadda.
ayagaa maamulaba oo shacabka Oromada la dejinayaaba.
Mhm. Mhm.
Marka Oromadu qorshayaal badan bay wadataa oo ahaa inay mustaqbalka Oromiya ay go-aysa.
Mhm.
Hadda deegaan kasta oo OLA soo gasho gudaha deeganka Soomaalida hadhow calanka Oromiya laga taagay.
Mhm.
Waa dhulka, waa deegaanada la qaadanayo. Hadda waxa uu leeyahay deegaanka Soomaalida soo galeen ma aha si kale, laakiin waa dhulkii ay ayagu qaateen.
Mhm.
In Cagjar uu loogyahay barnaamijka OLA uu loogyahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sababtoo uu loogyahay waxay ku caddaynaysaa lix degmo ayay sheegeen inay qaateen.
Mhm.
Meesha ay hadda saldhigyada ka samaysan waa lixda degmoon. Wax Soomaaliya meesha jooga oo aadayo ciidan ma jiro. Maamulka halkaa jooga iyo deegaanka Soomaalida halkaa joogana ayay ka tirsan yihiin.
Oo mushaarkii lacagta iyo ka qaadan hayaan.
Haa, waa Oromiya la leeyahay.
Haye.
Calanku wuxuu ka taagan yahay Mayu Mulq buu ka taagan yahay, wuxuu ka taagan yahay Raasi iyo Salaxaad iyo Lagahidi iyo dhulkaasoo dhan baa calanka Oromiya laga taagan yahay.
Haye. Haye.
Oromiyaan la raacinaya wakaas.
Haye. Marka nogobtii weyneeda kalena way usoo gudbayaan tartiib tartiib wey.
Tartiib tartiib bay usoo gudbayaan, deegaanada xuduudaha dhan bay la wareegayaan.
Haye.
Marka Oromiya la raacinaya. Waxan waa barnaamij Soomaalida baa lagu qancinaya. Ninkan siraha fashiliyey waa horaaba iyo Oromada halkaas u timid, waxaana la yidhi lama weerari kartaan.
Mhm.
Waxan waa qorshe isku xidhan Oromada hawaa.
Waan garanay. Haddaan usoo dhadhacno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jira, waan u dhaadhici doonaa wasiirka haweenka iyo ciyaalka iyo waxaan ma garanaysaa kufsigan iyo balaayadan iyo waxaan kusoo ay gabadhu afka furatay, waan ka hadli doonaa. Muuqaalkeedana dee cidda walboo rabtaba waxay waa meediyay ku jirtaa, way daawan kartaa oo way arki karaanba wasiiradu ka hadlaysa.
Waa media ku jirtaaba
Qoladan aminkan raba sagaalkii nin maalin la sii daayay inay dib intay uga daba tagaan soo qafaashaan oo aad Jigjiga ay keensadaan oo dib u xidhaan, maxay ahayd?
soo qafaashaan. Arrintan waxaa waaye Mustafa Cagjar baa ka dambeeya.
Haye.
Waa saraakiil dhar cadaha iyo saraakiil caadi oo Liyu Boolisa waaye oo darajooyin kala duwan wadata.
Haye. Haye.
Mustafa Maxamed Cumar maalinkii lasii daayeyba barnaamijkan dadkii maxaabiista lasii daayey qorshayaal cusub bilaabay.
Mhm.
Waa kii militariga Etoobiya lacagaha siiyey oo u qaybiyey Ee yiri waa inaad dacwadii Cabdi Iley wax ka qortaan oo dhahdaan intaan la sii dayn maxkamadda dhahdaan annaga kiis hayna Cabdi, maadaama dembi lagu waayay, sagaalka qofna la sii dayn, ayagana dembi lagu waayay oo dhammaantood dembiilayaal inoo wax ku makhraati furiyo maxkamadda iska soo xaadiriyo la waayay, waa inaad qortaan. Maxkamadda military marka waraaq bay qoreen, lacag malaayiin ay qaateen. Waxay dhaheen Cabdi iyo sagaalka kale ee isku laynka ay yihiin dib ha loo dhigo, annaga dacwad soo diyaarinayna. Dacwadaa lacag ay ku qaateen, dacwadaas waa taada Cabdi Iley dib u dhigtay sii deyntiisa. Mustafa Cagjar marka go'aan wuxuu ku gaadhay raggaasi inay yihiin siyaasiyiin waaweyn oo wasiiro oo Etoobiya muddo dheer usoo shaqeynay, hadday la qabsadaan Etoobiya cusub ama Abiy Axmed iyo dowladda dhexba ay xidhiir la yeeshaan, inay wax badan deegaanka ay siyaasadiisa kusoo kordhin karaan ama siyaasadiisa ay soo fargelin karaan. Marka hadda hore in xabsiga dib ugu celiyo, isaga u celin Jigjiga loo soo afduuba, lama ogaan, waa la waayiba ama waa la diliba, xataa in la khaarijiyo badan tahay. Ninkan gurigiisa lagala bixi, ma federaal la baxay, ma Oromaa la baxay, ma Axmaara, ma Soomaali, lama ogaanayo. Laakiin sirtan waxaa fashiliyay hay'adaha amniga dowladdeegaanka yaa fashiliyay. Muuqaal waxaa la duubay yar oo ahaa gaari qabaal ah oo Liyu Boolis oo baxaya oo rag dhar cadoo sida waxaa loo xidhay dharka sida dhakhaatiirta kale ayaa raggan loo xidhay, gaariga galayaan. Marka nin baa la dardaarmayo oo kaamerada laga leexinayo oo wax u sheegaya, wuxuu leeyahay laba gaari baa tiin, saas u baxaysaan, saas u baxaysaan, labada toos u baxaysaan, qorshahaas ay fulinayaan nooca waa inaad barnaamijka soo ugu dhaqsama soo gabagabaysaan. Nin baa sirta fikiyey marka, nin goobaha kamid ayaa sirta fikiyey oo hadda dadku waxay leeyihiin taliya hadda ma habeen hore la xidhay oo la dhaho waxaa la dhahaa Generaal bismillahi maxaa waa magac bay leeyihin, magac bay u sheegayaan Generaal waxaasaa la dhaho booliska. Ninkaas ayaa qayb ka ah baa laleeyahay ragga loo xidhay baa sirta fikiyo oo meesha goobjoogga ka ahaa. Marka qorshaha Mustafa Maxamed Cumar waxaa waaye waa barnaamijka uu kaga hortegayo in ay raggaasi ay sii noolaadaan, inuu laayo ayay u badan tahay. Laakiin sirta maadaama ay qaraxday, arrintaasi waxaa loo baahan yahay in laiskula xisaabtamo. Mustafa Cagjar hadduu dilaasna waa la dilaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa wasiirada hadalkeedii barnaamijkeena qaybtii dambe aan soo gaarnay, maxay ka sheegtay? Deegaanku waa furan yahay, bil walbaba 10 ilmood baa la farxumayaabay tiri.
Ha, wasiiraddu
30na waa laga dhoofiyaa ciyaalka dowlad deegaanka.
Maalin kasta dad baa la qaadaa oo ilmaa la xadaa oo Maraykan iyo Addis Ababa loo kala gudbiyaa oo lagu kala gataa oo ganacsi. Deegaanka Soomaalida waa ganacsi furan waay. Xuduud meel xiran male. Nin walbaa soo geli kara. Khaniiskaa soo geli kara, tuugi baa soo geli kara, wicilkii baa soo geli kara, mooryaankii subawarkaa soo geli kara, nin walbaa soo geli. Deeganka Soomaalida waa meel la kala leeyahay mala. Xuduud male, ciidan male, waxba male. Deeganka Soomaalida waa meel furan waaye, cid walbaa ka shaqaysata. Marka wasiiraddu waxay tiri Soomaalida waxay tiri hal gabadh oo ay laba nin oo Etoobiyaan kufsan ka qayliyaan bay tiri.
Ko.
Anigu waxay tiri usbuucba dhowr baa laysoo gudbiyaa.
Haye, 10 baa laisoo gudbay tiri.
oo dacwo laleeyahay gabadh baa laga kufsaday, gabadh baa wadnuhu istaagay, tuba dhiig baxayso, isbitaalka la geeyey. Bishan keliya waxay tiri 10 qof baa la iisoo gudbiyey oo la kufsaday, xataa ilmo yaroor wiilal la kufsaday. Yaa kufsaday? Etoobiyaan baa kufsaday tiri, Soomaali baa kufsatay. Inta ay Soomaalida kufsadeen baa ka badan bay Etoobiyaan kufsadeen. Marka waxay tiri waxan waa shabakado isku xiran, dowladduna waxba way ka qaban weyday. Marka shabakadaha isku xiran waxaa loo baahan yahay inay ay dadku ay si wada jir uga hortagaan.
Wasiiraddu waa shabakad baa layidhi qoomoluudahe, wax iska haldhabaala ah ma aha.
Wax haldhabaala ma wax.
Waa niman lacag ku qaata hawshan oo inta ilmooda ay kufsadeen iyo inta barnaamij ay wax ka duubeen iyo waxaas weeyaa layidhi.
Waxaasay ku shaqaystaan. Marka waxay tiri kuwa la kufsan waxaa kasii badan bay tiri kuwa la waayaba. Bal Jigjiga waxay tiri inagu hal iyo labaad maalin kasta artaan bay tiri oo media laga yaboohinayo, inta aan la yaboohinin baa badan bay tiri. Ee xataa intii la qaado oo waalidku meelaha fiirfiiriyaan, waalidaan warbaahin aqoon, meel wax lagu qoran aqoon, ilmahooda la gurtaa jiray tiri. Marka waxay tiri deegaanka Soomaali Jigjiga waxay tiri xaaladeedu waa meel aad u qasan bay tiri. Intii hadda dalka Etoobiya isbedel ka dhacay, Jigjiga waxyaabaha ay martigelisay waxay tiri qoomiyado kala duwan oon isku luuqadan, aan isku diinayn, kuwo wecelle ah, kuwo waxay ku dhaqmaan, kuwo dadka cuna, wax walbaa yihin bay tiri. Meesha waxay noqotay abeesagalan Jigjiga. In Cagjara asagoo gurigaa unbu ilaashanayaa oo iyo intaa biilka Abiy Axmed sheerka kula jiro intaa buu dhoofiyaa. Marka xaaladda deegaanka waa mid aad iyo aad u culus, waa argixisada baa soo gashay, qashin oo dhan baa soo galay. Marka xaaladdiisu deegaanka Soomaalida mid halkan laga sheekeyn kara, nin walbana way dadka Jigjiga weyn dhegeystaan, maalin kasta in dhegeystaan, wax oo dhanna waxbaa ka jira. Jigjiga waxay dhahan hadduu gabal dhaco gurigaada haddaad joogo irida lagu istaagi, isbaar baa lagu gacmaha taag, wax ku baadhanaya ma gees, ma askarba, ma waxba, nin hubaysan baa ku dhihi isbaar, gacantu kaa gelin, telefoon kaala bixi, jaajarku kaala bixi, uu kaa tegi.
Mase barbaawar baa lama garanayo.
Lama garanayo, xaalad faraha ka baxday. Wakaas.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadda kadib waxaan rabnaa bal dadka dowlad deegaanka Soomaalida, hadduu Rabbi idmo, waxaan shaashada soo saari doonaa wax la yidhaahdo email oo qof walba oo dowlad deegaanka oo dhibano u ah in uu magaranaysaay dhibaatada ku dhacda in uu soo gudbiyo si aan halkan uga baahino, ama ilmo laga xaday ama ilmo laga faraxumeeyey ama la xidhay iyo dhibaato dowladdu ay u geysatay Ama dhibaatooyinka kale ee ma garanaysa ay dowlad deegaanka Soomaalida, ilan laxajecla guud ahaanba dadka dowlad deegaanka ka wada haysta deegaanka iyo maamul xumada ee ku habsatay ee dadkan qurba joogta ee madaxweyne Mustafe Cagjar uu aadka ma garanaysaa usii muddada 5ta sane ee ahayd usii bahdilaya, maxaan garanaysaa, ku kharibeen. Marka waxyaabahaasoo idil si aan ma garanaysa halkan uga baahino hadda kadib emailkaas bal wixii xaqiiqe ee dowlad deegaanka Soomaalida min degmo ilaa gobol qof walba uu noogu soo gudbin iyadoo qoraal ah. Halkan baana hadda kadib insha Allahu ka baahin doonaa si dowlad deegaanka Soomaalida loogu taliyo oo mustaqbalkiisa iyo uusan u gelin mugdi u gelin. Oo haatan waxaan la soconnaa in gobolada qaarkood kooxihii ka dhurdurdurdan jira koonfurta Soomaaliya ay dhibaato ku hayaan, kuwan kale ee magaranaysa ciyaalka xadahaya iyo kuwa kale ee magaranaysa ciyaalka farxumeynaya. Waxaasoo idil wax qashin ah ummadda lagu soo dadgurinaya dowlad deegaanka Soomaalida. Haddee sidaa ku socotona dowlad deegaanka Soomaalida faruhu ka bixi. Markaasi ummadda dowlad deegaanka Soomaalida ay u tashato, odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta, mucaaradka, waxaasoo idil si loo wada tashado ummadeena aan u badbaadino oo aan loogu eegin kooxdan yarta ee buurta saaran. Waa in aad kolba xogaha iyo wararka kusoo gudbisaan. Emailkana hadda kadib insha Allah waxaan soo saari doonaa shaashadda, emailkaas ayaad kusoo gudbin doontaa idinkoo aad iyo aada u mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.